Keen carruurtii, keen madaxweyne, dalkaadaa weyn. Adi shalay adigii ololeynayay, haddii afaare lagaa hayo oo hadalkii lagaaga hayana cifan noo soo bandhig, waanu ka raaligelin.
Haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa.
Ogsoonnahay ilmahayna wixii jajabnaa iyo wixii dhaawacin gadaal iyo lagaa marsho wixii fayaabaa lagu keenay oo lagu tusay. 45 biyaa u yaraana tiri 60 maalmoodaan u badan ilmihi.
Isma ogaa in urugaysan iyo ceelka kii dhigay dadkaan dhiban oo calooshu gubanayso oo guryahoodii hordi waayey.
5000 oo Soomaaliya oo inta meel lagu xareeyey sidii ari abaaraysan kii baktiyaba meel layskaga ridahayo mana qabato. Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa.
Oo 4ta sano dhibanaa oo awlaaddoodii maqan tahay oo khiyaanada looga qaaday, ilaa haddana aan ogeyn meel ay ku sugan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin aan ogeyn.
Waan murugsanay tan iyo maantii. Muusanowga waxaa noogu wacan beerkeennaa maqan. Muddana waa ku sugaynaiyo intuu wiil ka ciidamo. Adiga iyo kii horeba waa madax gadayseen. Midna deeqa iyo nalama odhan xaajo meel mara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdi Bootaan, meeshaan maanta waxaa iskugu yimid dadkii waalidiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee dhallinyaradii la waayey ee Eritrea ku go'doonsaneed dhalay ayaa meeshaan iskugu yimid. Markay iskugu yimaadeen, dowladdu hadda ka hor ballanqaadyay samaysay, madaxweynaha tegey, wuu soo arkay dhallinyaradii, muddow qabtay. Muddadii uu qabtay caqabadaha qabsaday annagu war kama hayno. Kolley uun caqabad baa jirta, mana warliinoo hadda wararkaas wuxuun baan ka haynaa, laakiin in waalidiinta dowladdu la wadaagto caqabadaha meesha ka jira ayaan annagu meeshaan iskugu nimid. Waxaan rabnaa waqti cayiman oo 10 cisho ah oo maanta ka bilaabato bishu 26 ay tahay ilaa bisha 5teeda dhalanaysa. Haddii aanan wax jawaaba helin, bannaanbax weyn oo cabashaa ayaa waalidiintu samayn doontaa. Tan labaad, siro badan baan ka haynaa meesha, dhallinyaro ka soo fakataan xogtooda haynaa. Ayagana waxaan keeni doonnaa maalinkaas idaacadda ayaan keeni doonnaa, ayagaa waraysiga dhiibi doona. Sidaasaan annagu cabashadeennu maanta ku saabsan tahay.
Waxaan kaa rabaa madaxweyne, sharaftaad shala nagu ballamisay ood nagu qaabishaan kaa rabaa inaad ka dhabayso. Waxaan ogsoonnahay ilmahayna wixii jajabnaa iyo wixii dhaawacin gadaal iyo in lagaa marsho wixii fayaabaa lagu keenay oo lagu tusay. 45 beriyaa u yaraana tiri 60 maalmoodaan u badan ilmihiina alay maqnaahaayaan. Waxaad noo keentana male, laakiin arrintan waxay aabba leedahay ninkii horoo ilmaha mahageeyey ay aabba leedahay. Waxaanse adiga kaa rabnaa inaad noo istaagto ilmahayna haddaadna keeni karin aad tiraahay caqabadaha ku haysata aad noo sheegto. Ununku waalidan dhibanaan nahay, waalidan rafaad haystaan nahay, habeen iyo maalin ooyaaye, hadalka maba ka raba, habeen iyo maalin ooyaaye. Madaxweyne, fadlan bifadlan waa kaa codsaynaa, ilmahayna noo keen. Waa adiga ciyaartooy iyo noo qaabilaya urkan ka ooyeyna ilmahayna inaad eelaboorka sida ciyaartooyda adigu qaabishaan kaa rabnaa. Madaxweyne, fadhiga nooga ununkaa faruuqa ilmaha naga haysta nooga soo fuji, amba ma la kaasho adduunka ma maaragta la kaasho. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa inuu naga reebo dowladda la yidhaaho Qadar, in Ilaahay naga reeban Ilaahay tuugayna, habeen iyo maalin baan usoo jeedayna.
Bacda salaan, ani waxaa la yidhaahdaa Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inta bannaanbax socday, lis eryanaayey, xabad lisku ridaayey, lisgaraacayey, ani maanta ka hor Arrimahan uma soo istaagin. Waxaa halkaana soo istaajiyey waxay tahay, ma rabno inaan dad dulminno, ma rabno in nala dulmiyo. Dhallinyaro Soomaali ah tiradooda ay dhan tahay ilaa 5000 iyo weliba aan leeyahay ayaa halkan waxay ka baxeen. Flight-kii ugu horreeyey halkan wuxuu ka baxay Muqdisho 2019-kii bishii sideedaad 16-keedii. Aad baan ula soconnaa xilligaas ilaa iyo hadda, xod badan aan ka haynaa. Halkaas tababar waxay ka galeen Eritrea la geeyey, qaab kastaa lagu geeyey. Hal sana ay tababar ku jireen iyo bar, haddana sanadkii waxaa soo socda afraad. Ma garan karo 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed in meel lagu sheegi waayo. Ninka geey wuxuu ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan intaan iyo inka badan sidan ay u caba jireen, sidan ay u qaylinaayeen, dariiqyada ay taagnaayeen, waa la garaacayay, xabadaa lagu ridaaya, maalinna loogama jawaabin. Carruurtiina halkaasaa jirtaa iyo annagaa xodooda hayna, maalin lama dhihin. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid wuxuu ballan qaaday, campaign-kiisa ay ka mid ahayd ballanqaadkaas, carruurtaas inuu keenaayo oo soo arkaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa tegey, carruurtii waa soo arkay, waa la soo kulmay. Markuu yimid wuxuu sheegay in telefoonada loo furaayo, ay soo hadlayaan. Horta maalintii ugu dambaysay wax soo hadlo anigu ma garan karo. Waa arki jiray leyli sargaal Ruushka, Ciraaq, Masar loo diro, 6 sano iyo ka badan maqnaado. Laakiin waxay ahaan jirtay markii hal sano ama 2 sano ay maqnaadaan, fasaxa la soo sii jiri, dadkood iyo dalkood ay u imaan jireen. Ninka aan ognahay oo hadda joogo oo rabo inuu meelaha ku dhuudhuunto, ciyaalkii iyo Eritrey iyo dowladaha dhexdooda ka dalaalo, wallaahi waa la iska daba tegaa. Carruurtaannadii baa maqan, wallaahi waa dhaartay, waa la iska daba tegaa. Raggaas waa naqaanaa, nin iyo laba waaye, waa naqaanaa, waa ka daba tegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanayaa, hadda ka hor waalidiintu waad u yeertay, markaad timid wax baad u sheegtay. Xilligii aydaad waa la dhaafay, aadaa loo dhaafay. Kadib wax hadla ma arag annaga, wax ka dhawaajiye ma arag. Ciyaalaa soo baxsaday duurkaana, mid bahal cuno, mid dhiiqo ku dhaco ku dhinto, mid muxuu ahay wax kala noqdo, wax yaraa soo fakadayo yimid. Waana dhibaysaa, calool xumo weyn waay, waana dhibaysaa. Ani carruurtaydaa ku jirto, kuwa aan andiriyaa ku jiro, waxaa lagu qaadi 45 cashaad maqnaanaysaan, 5 sanaa la maro waaya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa mar labaad waalidiinta inuu arko. Haddii wax u suurtogeli waayeen, caqabado waa jiraan, waa ogahay. Nin weyn baan ahay, wax bartay, bulshadiisu ku dhex jiro ayaan ahay, waa ognahay caqabado waaweynaa jiro. Caqabadaha iyaga ah waxaan rabnaa inuusan naga qarinin. Ilaahow maan samayn inta guddi aan dirno, maan tagno Eritrea. 5000 oo maqan waxaa imaan doonta marka dambe 5000 oo maqan in 5, 10,000 oo markii aabbihi hoyl isku dara ah inay duurkaas ku dhammaadaan. Intaysan dhicin, raggaas lagama maarmo. Dhallinyaro Soomaaliyeed waaye, qofaan ku jirin ma leh. Waa ognahay waalidiinta, war cabashadooda hala tixgeli.
Ilaahay idankiisa, nabiga farligiisa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa awlaaddeenna wixii ku dheggan oo rakaato ku haysta, gaal iyo madow, Ilaahay inuu ka hor wareejiyo marka koowaad, ayakoo nabadana Ilaahay noo soo daayo, noo soo aftaxo. Waalidiin dhibanayaalahaan nahay, 4 sanaan dariiqada ku ooyeynaa, mid hore iyo mid dambaba. Xasan meeshii buu tegey, waa uga mahad celinay, waa uga ducaynay, laakiin maantay kuma hayno wafti. Maalin walba meel buu ka degahayaa, maalin walba dawlad buu ka degahayaa. Annaguna raadiyayaasha baan dhegaha ku haynaa bal inuu wiilasheenni ka hadlo. Inkastoo dagaal juhdiya ou galay, meel kasta galay, annaga abaaraa loo yeeraa, dad waddanka joogaa loo doodahayaa. Wiilasheenni oo sidii xoolihii inta meel lagu xareeyey, 5000 oo Soomaaliya oo inta meel lagu xareeyey sidii ari abaaraysan kii baktiyaba meel la iskaga ridahayo, mana qabato. Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa, damiirku waa inuu shaqeeyaa. War dowladuhu dadkooda waa ku xisaabtamaan, waana u tirsan yahay. Maxaa dowladdeenna ku dhacay? Maxaa dowladdeenna ku dhacay? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shalay sidii aa u tagtay oo sharafta lahayd, maanta si sharaf leh ilmaha inaa u soo furdaamidid. Dowlad caadila waa weynay, dadnimo waa weynay.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adda xaquuqul aadanaha u doodaa ilmaheenna meesha ku baaba'ahaya oo ku jajaban oo xeryaha iska yaal oo habeenkii indhuhu inta sam yidhaahdiin nafaqa darre awgeed yaa hortooda nin waliba meesha uu jiifo agteeda uu ku kaadinayo, bannaanka uusan u bixi karin oo nafaqa darrada meesha la yaal yaal. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda xaquuqul aadanaha u dooda inay eegto oo ka hadasho oo meel walba la geeyo, caddaan iyo madow wixii noo danqanayaa ilmaha Soomaaliyeed oo meeshaas ku xaniban oo eletareeya ugu xaraysan meesha iyo wixii u geeyaba ilmaheenna ha naloo soo fasaxo.
Intaan waxa meesha iskugu keenay oo maanta shirkan jaraa'id ay u qabteen waa wax la dareemi karo, aan Soomaaliyana ku cusbayn, Muqdishona aan ku cusbayn. War la qabaa xiise ma lahay tidhaahdaa Soomaalidu. Horta marka hore oo waan u mahad celinaynaa dowladda dadaalka ay ku bixisay dhallinyaradaas oo ay kasbeen inay dhex tagaan, yayba keeninba, laakiin waa dhex tageen, waxunbay marna tuseen. Taa waa uga mahad celinaynaa. Kuwa horeo tegana waa ku cambaaraynaynaa ilmahaas daaqilka ay ku rideen oy uga soo tageen. Intaa waxaa wehliya, maalin dhaweed jawaab baanu dirnay, meeshaan fariin baan ka dirnay, jawaabteediina nooma soo celin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan ka codsannay inuu jawaabtaas aan ka helno, weli kama aanaan helin. Marka Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor wuxuu yidhi, aniga murtad maahiyo, kursigaa murtada. Waxaan u malaynay ninkii meesha tagaaba inuu dhaga adkaado. Taas waa kaftan, laakiin waxaanu codsanaynaa in naloo dhega fududaado oo waalidiinta loo dhega fududaado. Nin baana wuxuu yidhi, allabariga aan cuni doono marka horaa beer weyn layga siiyaaye. Mushkiladda meesha ka muuqataa waxay tahay ilmaha dhaawacaa ama isbitaallada yaalla dowladdii keeni weysay. Waan ognahay in caqabad adagi haysatee, inaysan waxba dadweynaha u qarina, ay caddayso caqabadda ilmahaas ku dheggan iyo dhibka jira iyo meelaha maaragtay wax ka xarkaha xirxiran inay u caddeeyaan dadka. Indharumay ku ooyaana la yidhi, waalidku waa dad laga dhiman jira, waa qancayaan. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad ku celinaynaa madaxweynuhu inuusan shib ku bedelin dadaalkii, inuusan shib ku darsan. Si kastoo hadda noogu dadaalo, waxaannu isleenaha hagaraa jirta.
Anigu madaxweynaha hal kelmadaan dhahayaa: madaxweyne, booska aanu ku jiro intaad isqaaddo isgeey adigu, markaasaad xanuunka nala dareemaysaa. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Annagu waan daalay oo waan dhibaatoonnay. 4 sannadood baanu qaylinayna oo dariiqa taagnayn oo dhibaato aan yarayna nagu dhacday. Ilmaha yaga ku haysata ta haysata mid ka daran ba annagana haysata. Ma hurdno, ma hadhsanno, ma seexanno, ma hoyanno, wax ma cunno. Salaada haddaan tukanno, inaanu afar ragcadood tukanno, inaanu 10 tukanno, inaanu shan tukanno, ma kala naqaano, Ilaahay wuu ogyahay. Salaad sujuudu sahwi baan tukadaa, salaadaan tukadaba sujuudu sahwi baan ku daraa. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ururada bulshada leh, ee ururka hooyooyinka leh, ee culimada leh, ee qurba joogta leh, ee ganacsatada leh, inay na garab istaagaan baan rabnaa, inay nala culaysiyaan baanu rabnaa. Dowladda hal mar waalid qaylinaya mooyo, qof kaloo Soomaaliyeed oo hadlaya lama arag. Arrimaha kale waad ka hadashaan, colaadahaad ka hadashaan, abaarahaad ka hadashaan, dababkaad ka hadashaan, waxaa wax ka xun baa taagan. Waa arrin dhaqaale, waa qof dhintay, qof dhintay wuu dhinta, waa la duugtaa, laakiin qof aan dhimanna noolayn baa annaga naga maqan. Dad aan dhiman oo noolayn 5000 oo iyo dheeraad baa naga maqan. Anigu waa joogay markii la qorayay, 23 jir ka weyn lama qaadanayn. Qofka ugu yarina wax la odhanayay waa inuu waxna qoro waxna akhriyo. Wax la odhanaya afkaaga fur inaad balwad leedahay, waa hal mar aad sigaar cabtay afkaaga qaac baa afkiisa laga eegay. Waa inaanu buurayn, waa inaanu caato ahayn, waa inaanu iin lahayn oo jidhkiisa meel ka mida iinku lahayn, waa inaan miisaankiisa cuslayn, waa inaanu gaabnayn. Ragga noocaasaa naga maqan. 15 jir iyo 23 jir inta u dhaxaysay ahaayeen. Waan taagnaa anigu. 4 maalin baa wiilkayga ku xeraysnaa, afarta maalin xerada dhexdeedaan ka ooyay horteeda. Nin baa maalin igu yidhi, waad iga badbadatay adigu eh, waxaa laga yaabaa wiilkaagu inaanu warba kaa hayne, bal magaciisa sheeg aan hal mar kula soo hadal siiya banaad iga hor dhaqaaqdid. Maalintuusu ila soo hadlo igu yidhi, hooyo iska bax meeshana, mar dambe ha isku imaan, galabtaana lay qaadaya. Sidaasaan kaga tegay. Afartii maalin oo ku xeraysnaa, afartaba xerada dhexdeeda horteedaan ka ooynayay. Ninkii wuu i garanayaa haddeerto, hada codkayga hadduu dhagaysto wuu garanaya. Wuxuu yidhi, waad iga badbadatay, bal hal mar ii sheeg inankaaga magaciisa. Wuu ila soo hadalsiiyey, iska bax wuu igu jawaabay. Ma garatay? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan baan ku sugayn. Waxa weeye madaxweyne, waan murugsanay tan iyo maantii.
Muusanowga waxaa noogu wacan beerkeennaa maqan, muddana waa ku sugaynayo intuu wiil ka ciidamo. Adiga iyo kii horeba waa madax gadayseen, midna deeqa iyo nalama odhan xaajo meel mara. Eritrea nimankaa jira kaynta lagu ooday, armigaa wixii loo nacaan cidi isweydiinin. Ballanqaadkii bay eegayaan ololahaagii, indhahay ku wada doogsadeen aragtidaadii, dhegtana way u wada raaracsheen erayadaadii, codkaagiiyo waxay aamineen aabbadaa tiri. Isdiyaariniyo bay galeen door abaabulah, waxaa aragtidaadii beddelaad maandhow uga ooshay, ibtilaadu halkay kaa heshaad uga ahaanaysay. Haddii aad islaam dhaba tahoo qiraya eedaanka, Ilaah baanu kugu dhaariniyo eebba waara ahe, afka nooga sheeg waxaan rabnaa inaan ogaanaaye. Waa intaasoo annagu aan furaa ay dintaa xidhanee, afka nooga sheeg waxaan rabnaa inaan ogaanaa.
Dhammaan dadka meeshaan fadhiyaa waa dhibanayaashii 4ta sano dariiqyada ka oodahayey, dowlad qancisana waaye wey. Waxaa la rabaa war runta in la caddeeyo. Xagale geel wax gunti la geliye ka weyn baa la yidhi. 5000 oo nin wax laysku halleeyo oo laysku rirido waa ka weyn tahay. Isma oga baa la yidhi agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga nin urugaysan iyo eelka kii dhigay. Dadkan dhibban oo calooshu gubanayso oo guryahoodii hordi waayey oo seexan waayey oo carruurtoodii haddii Ilaahay kuu ron yahay kii soo hadlaana uu ku dul oodahayo, suuragal kama aha inay guryahooda sariirtooda seexdaan. Dowladda sharafta leh aad iyo aad waxaan ugu adkaynaynaa inay arrintaasi hadday ku adkaatay iyo hadday xalkeeda hayaanba inay waalidiinta la wadaagaan wixii jira, inay la wadaagaan wixii jira. Haddii la waado taas, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa 10-ka casho oo soo socota haddii dowladdu jawaabna siin weydo, dowladdu annakana hala layso, kuwa maqanna ha layso, jidkaa noo ballana, aan isku nimaadno, aana isku soo baxno. Ilmahaasina cayaar ma ahan, kaftanna ma ahan, wiilal 20 jiraa wey. Inaan meel cidlaa u aamusnana ma suuragelayso. Dowladda war cad oo deg deg aan ka rabna.
Dad murugaysan oo 4 sano ubadkoodii ka maqan yahay, 5000 iyo wixii wax ka badan ah ayaa murugaysan oo meesha isugu yimi. Ujeeddada ay isugu yimaadeen ilmahoodii baa ka maqan. Dowladda sharafta leh, dowladda sharafta leh ugu horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku dhahda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maxaan ku dhahdaa, taliyaasha ciidamada, dhammaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, meel madaxa ka sarreyso la salaxaa ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, gaal ma ciili karo, carabina ma ciili karto, iyaga ciilka iyaga iska saari kara. Waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ilmaha yaga maqan inay noo keenaan oo meel ku sheegaan, oo sidii dadkii hore sheegay dhaawaca iyo kuwa liita iyo kuwa waalan xitaa hadday keenaan axsan. Waalidiinta ilmaha dhalay meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo ay dareemaan dhibaatada ilmahoodu qabaan.
Oo nahimo gelisay waqti waqtiyada ka mid ah, kabacdina soo ahaan weyday, ma aqaan waxay ku soo ahaan weyday. Waxaan codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh inayna qanciso wiilashaas 20 jiryada aan ku soo rafaadnay, oon wax soo barnay, oon juhdiga gelinay, oo meelay jiraan aanan ogeyn. Dowladdeenna sharafta leh inay naga qanciso waan u baahanaa. Haddii ciladi jirto dowladda ku gudbanina in naloo sheego, dad qanacan nahay, kuwan kuwo ka badan baa naga dhintay aan weynay. Waxaan danaynaynaa dowladdu inay nala hadasho oo na qaabisho. Waxaan kaloo codsanaynaa, hadalka anoo gaabinaya, kuwa dhaawaca iyo kuwa jiran iyo kuwa waalan in naloo keeno. Innagaa baaninayna, innagaa baaninayna, innagaa haddii Alla ka dhig wax u qabsanaynaa. Kuwa jiran oo cisbitaallada yaalla, kuwa dhaawaca, kuwa waalan oo waashay, dowladdu inay noo keento, iyadaa naga gacan dheere baan codsanaynaa.
5000 ee wiil wixii dhalay waan wada salaamaya. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, iyagoona awlaadooda ogeyn. Intii dhimatay Ilahay naxariisto janna ka waraabiyo.
Intii noolna waan salaamaya. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba Ilaahayna barya, shucuurtiinana muujiya. Ilmaheenni ceel bay ku jiraan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, innagaa dhalo inaga maqan yihiin. Walaa madaxweyne walaa mid kaloo dowladda ka tirsan waxba inoo sheegi maayaan. Way ku og yihiin, way og yihiin, waxna inooma qabanayaan. Magafa waa laga sii daayaa carruurta, markuu magafa qabsado waa la sii daayaa. Tii laba dhashay iyo tii saddex ka maqantay, tii mid ka maqan yahayba hadday kacdo inamada xal baa loo heli lahaa. Haddii intaynu tagno aynu iska tacabirno, aynu maxaan ku dhahdaa elatariya tagno, wuxuunbaa inoo bixi lahaa. Laakiin Xasan Shiikhow iyo Farmaajow waxba inoogu soo bixi maayaan. Innagaa wax dhalay, iyagu xumay dhalin, waxba kama maqna. Waayo waxaan ogahay haddii ay wax ka maqan yihiin dhibka aynu dareemayno inay dareemi lahaayeen. Aan inamadu intaa ku maqnaan, sababta waxaa codkooday ku xidhan yihiin iyaga. Iyaga codkooda waxbaa lagu heli lahaa, laakiin innaga waxba laynagu heli maayo. Laakiin Ilaahay inagama sokeeyaan. Ilaahay aynu u qunuudno oo u istaagno meel kasta oo waalidku joogo, ha la istaago oo Ilaahay ha loo qunuudo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii aanu nimadayadii naloo keenin oo aanay dowladda Soomaaliya intay u istaagto aanay noo keenin elatariyada la sheegayo Soomaaliyaba, intaan u qunuudno ayaa afkayga ku dhacayaan.
Salaan ka bacdi, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, hase wasaaraha, xildhibaanada golaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda. Carruurtani hadday tahay carruur awood iyo auna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna madaxweynimadiisa iyo karaamadiisa uuna ku soo dayn karin. Maalintii horena waatuu yidhi xaabaa laga dhigtay oo waa la xaabaysto, Eritrea iyo Etoobiya dagaalka galeen. Madaxweynuhu waa inuu xaqiiqda sheegaa oo shacabka Soomaaliyeed u sheegaa. 5000 bay dadku ku wareegayeen, 6000 iyo 7000 weeye lisaska la hayaa. Carruurta waalan, carruurta jajaban, carruurta uraysa, carruurta luqumahoodii soo jajaban yihiin, carruurta hadlaysa. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu intuu diyaaradu diro in la soo qaado. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu shacabka kalsoonidiisa helaa. Wuxuu ku heli karaa madaxweynaha isagoo keena ciidankaas. Ciidankaa ha keeno, ciidankaa ha karameeya, madaxuu saaran yahay dadka. Hadduu keeni waayo sow maaha dee Soomaaliya way kala dhaqaaqda, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana la isololinayaa. Madaxweyne, keen carruurtii, keen madaxweyne, dalkaadaa weyn. Adi shalay adigii ololeynayay. Haddii afaare lagaa hayo, hadalkii lagaaga hayana cifan noo soo bandhig, waanu ka raaligelinay tariyadeeda qarmuune.
Wiilashaasu 3 sano iyo wax ka dheerba iyo 4 sanoba waa naga maqan yihiin. Waxay ku maqan yihiin garan mayno. Markii horena Khadar baa nala yidhi baa la geynayaa, markii dambena Eritreana loo ku sheegay. Hadalkooduna waa nagu yar yahay. Wiilalahan 2 sano hadalkooda iyo saddexba la helin baa jira. Haddana carruurtii dayraa waa laga dayrinayaa, dad dhintay iyo kuwo jajabay iyo kuwo xidhxidhan iyo kuwo waashay. Markaa waxaanu jeclaan lahay wixii dhintay in liiskooda naloo soo gudbiyo. War waa ku sabraynaa, geerida waa lagu sabraa, geeri waa ogol lahay, ma diidanin, waa ku sabraynaa. Liiskii geerida ha naloo soo gudbiyo, kii jajaban ha naloo keeno ambaansanne, kii waashay aan xidhxidhanne ha naloo keeno. Maxay ahayd toole dowladda sharafta leh ee Xasan Sheikh madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarahana Xabse u yahay, maxay ahayd toole baarlamaanku ku jiro, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waxaanu leenahay mar baad wax ka dhawaajisay Fiqiyow, Fiqiyow, mar baad wax ka dhawaajisay, haddana waa inaad guntiga xidhato, waa inaad guntiga xidhato, waa inaad carruurta maxay ahayd xaalkooda gasho, waa inaad carruurtii raadiso. War raggu waa raggu, idinkana waa idinka maqan yahay haddaa dowladda tiina, annagana waa naga maqan yahay. War maxay ahayd toole haddii nimankii wiilashii wax kale haystaanna oo ankee waxyaabaa la sheeg sheegayay, waxba laysu qarin maayo, waxbaa la sheeg sheegayey, waxaa la sheeg sheegayey. War magafaba waa laga soo daaya ee waa soo daasanaynaa wiilashayada, noo sheego, warka noo caddeeya.
Madaxweyne, waan murugsanay tan iyo maantii. Muusanowga waxaa noogu wacan beerkeennaa maqan. Muddana waa ku sugaynayo intuu wiil ka ciidamo. Adiga iyo kii horeba waa madax gadayseen, midna deeqa iyo nalama odhan xaajo meel mara. Eritrea nimankaa jira kaynta lagu ooday, armigaa wixii loo nacaan cidi isweydiinin. Ballanqaadkii bay eegayaan ololahaagii, indhahay ku wada doogsadeen aragtidaadii, dhegtana way u wada raaracsheen erayadaadii, codkaagiiyo waxay aamineen aabbadaa tidhi. Isdiyaariniyo bay galeen door abaabula. Waxa aragtidaadii beddelaad maandha uga ooshay, ibtilaadu halkay kaa heshaad uga ahaanaysay. Haddii aad islaam dhaba tahoo qiraya eedaanka, Ilaah baannu kugu dhaariniyo eebba waara ahe, afka nooga sheeg, waxaan rabnaa inaan ogaanaaye.
Waa intaasoo annagu aan furaa ay dintaa xidhanee afka nooga sheeg, waxaan rabnaa inaan ogaano.